Soomaaliya isagoo kasoo horjeedin, uu ka shaqeeyey Hargeysa iyo Muqdisho inay midoobaan, hadeertaana uu wax kasta ka jeclaan lahaa inay midoobaan. Marka isku soo duub, muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo hadalkiisa markaad si fiican u dhuuxdid aad ka arkaysid, kow, wixii Muuse Biixi uu dad shacabkan ugu sheekeynaya ay ahayd waxbaa la aqoonsanayaa, meesha kuma jirto totally and utterly.
Aqoonsi meesha waa laga saaray, waa gartay, waa qodob haye.
Totally ma ku jirto meeshan. Soomaaliya buu ka rabaa ninkan dhulkeeda inuu qaato. Midnimada Soomaaliya kama soo horjeedo, uu taageersan yahay midnimada Soomaaliya inuu u dagaalamay, intuu u dagaalamay ama dowladdiisa u dagaalantay aysan jirin cid u dagaalantay aysan jirin. Macnaha hadalkiisu wuu caddaa horta. Markaa Muuse Biixi wixii uu rabay in shacab ku seexiyey meesha way ka baxday horta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Mawliidow, sida ay uga go-an tahay ninka inuu dhulka iyo badda Soomaaliyeed qaatoba hadalkiisa ka cad oo muuqatay shaki la'aan. Marka hadalkiisa isku soo duuduubtid, calaacalka iyo waxlaha maalayacniga tirada badan oo hadba geed isku xoqaya markaa iska dhigtid meel, waxaa ka go-an waxaa ka go-an waxaa ka go-an. Waxaa jira waxyaalo natural ah, natural iskaga imaado, adiga aadan ahayn inaad baridid. Waayo wadankan Ethiopia cadow badan buu leeyahay, qof walbana cadow buu ku noqday. Eritrea cadow ku yahay, Egypt cadow ku yahay, Sudan cadow ku yahay, xataa South Sudan cadow ku yahay. Qof kasta oo bariga degan buu cadow ku, yani regionka degan buu cadow ku yahay. Djibouti laftigeedu cadow ku yahay. Sababtu maxay tahay? Dekedan uu rabo inuu samaysto, wuxuu rabaa inuu dekadaha lagu soo afjaro, dekadaha Djibouti ay totally ba isagu intuu dekad yeesho, dekadii Djibouti ay meesha ka baxaan. Marka Djibouti, Sudan, Soomaaliya, Eritrea, Egypt, wadamadaas oo dhan baa wuxuu la noqonayaa cadow. Now waa coalitionka naturally markuu isdhisay, Mawlidow, oo meel fiican gaaray oo Egypt dhaaratay oo Eritrea, Egypt ay wasiiradooda arrimaha dibadda isku tageen oo madaxdoodii ay hadleen oo aynu helnay mataqaanaa strong movement uu ka bilaabmay regionka, wadamo badan oo Qatar iyo ay ka mid yihiin iyo Turkiguna ay taageereen. Madaxweynihii Soomaaliya waxaynu aragnay arrintaa inuu aad uga cagajiiday, aadana uga cagajiiday. Hadaladiisii Aljazeera uu ka yiri ee ka mid ahayd tusaale maaragtay, Egypt ma imaanaysa dhulkayaga, military kama rabno inay noo yimaadaan. Markii la yiri maxaa kuu diyaarsan hadday Ethiopia caawa ay soo degto meeshana, macmac iyo malaayacni wax wuxuu ku hadlay wax aan haana ahayn mayana ahayn buu meesha ku hadlay.
Aad iyo
Arrintaa marka waxay rajagab kaliya Soomaalida dhankeeda kuma ridin, xataa qoladii coalitionka annaga nala ahayd ayay oo macnaha na caawin lahayd sida Egypt oo kale, xataa way bedeleen toonkoodii within the next day bedeleen, Mawlidow, oo waxay dhaheen Ethiopia iyo Soomaaliya arrintooda ha ka xaalaan, waxaana ka shaqaynaa siday wada hadal arrintooda ugu dhamayn lahaayeen. Awalna Egypt hadalkooda wuu taagtaagnaa.
Waayo markaa su-aasha bal u kaalay, Soomaaliya iyo political coalition haysataa, Soomaaliya la jira, Soomaaliya maxay ku xisaabtamaysaa haddii caawa ay soo galaan Ethiopia oo ay awood isticmaalaan sida?
Mawlidow, unfortunately cidlaan taagana caawa.
Waa gartay.
Coalitionkii markii hore aan dhisnay caawa cidlaan ka taagan. Nimanka la dhaho Imaaraadka hadda heshiis baa soo baxay. Hadda waa aragtaa umalaynaya, heshiis baa soo baxay, faahfaahihii soo muuqdeen, $800 milyan lagaga gatay jasiirada ku yaala Jubbaland, dowladda Imaaraadka lagaga gatay, lagaga kireystay 800 milyan. Waa aragtay soomaa heshiiskaas?
Waan arkay, sax.
Qoraalada. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wax walba oo cid kasta oo garab ina siin lahayd uu meesha uga saarayaa siduu Imaaraadka u xagsan lahaa oo heshiiska Imaaraadka ula galay u xagsan lahaa. Marka madaxweynuhu dee meel wuxuu raba lama yaqaan, waa malacmalacleeyahay arrintan halis weyn baan. Marka coalitionkan hadda meeshuu ka baxay, Mawlid, waana mahadsantaha walaal, aad baa mahadsan.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, bal dadka kalaan siin doonaa, waxaan ku soo celin doonaa Cali, adna soo dhawow. Cali.
Asalaamu calaykum.
Waay, Cali sunla soo dhawow. Waay, waxaan siin doonaa horta malaa Cabdiqani ma jooga? Cabdiqani horta ma jooga sida loo soo koobiyo?
Aniga ku xiga, Mawlidow.
Waay, Cabdiqani, ma la isku hadlayn karaa Imaaraadka iyo Masar? Ma maqlaysaa?
War waa ku maqlayaa, Mawlid walaal.
Waay, bal doodaa waad maqlaysay, si wanaagsan buu dhigay presidentku. Codkaaga arkan mud yar horta inta mud galo ku soo bax.
Niyow,
Waay.
Ma maqashaa?
Ah, iminka lagu maqlay, haa, sida dooda qaado marka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaal, aad baan idiin salaamayaa. Mawlid, adna si gaara ku salaamayaa. Niyow walaal, horta waxaan anigu jeclaan lahaa in aan yaro dul istaago oo keliyaata bal ninkii Abiy Axmed ahaa maanta siduu u hadlay.
Soo koob marka.
Horta ninkii Abiy horta ninka horta mar waan xanaaqsanay, marna waan la yaabanay. Horta ninka Abiy Axmed ahaa waa fariid. Wuxuu fariid ku yahay marka qof aan gar lahayn oo waxba haysan.
Oo aan wax allaala wuxuu ku doonaa jirin. Marka uu waxaan jirin wax kaaga dhigay, taasi horta waa hogaamiye uu dadkiisa wax la doonayo. Horta maanta wuxuu soo hor istaagay baarlamaankiisii. Baarlamaankiisu waa hal xisbi, waa 550 qof midhaayo, 410 waa xisbigiisoo kaleeta. Waxaa ka soo horjeeda waa waxaan 10 qof ma gaadhaan ee la odhan karo waa mucaarad. Marka horta waa isagii baa isu sheekeynayey, wuu hor istaagay, su'aale lama weydiinay, wuu khudbadanayay. Wuxuu ka hadlayay ugu badan waxay ahayn arrimaha badda. Waxyaabaha la yaab kale, bal hadda aan soo yaro koobo waxyaabaha ka arkay ninkaas, siduu wuxuu ummadda u soo gudbinayey, uu caalamka ka dhaadhicinayey, uu ka dhigaya wax jira. Lambar 1 wuxuu yidhi: Soomaalidu siday annaga noo joogto ay dhulkeegoo joogto adduunkooma joogto, buu yidhi. Horta waa qodobka koowaad. Soomaalida dhulkiisa joogtaa waa tii dhulka Soomaali Galbeed, dee waa kilirka labaad ee ugu weynoo Soomaali baa iskale. Wuxuu ka soo qaaday Soomaalidaas inay marti yihiin, waa kow. Waayo dadka kale jooga ee maanta Soomaali goboladeeda ka taga meel kastaba, ama Somaliland ama Soomaaliya ahaatee, daadeer fiisa ku galaan, 3 bilood wax ka badan ma joogi karaan, caafimaad boo tagaan. Haddaad tagtid Boole Makaa'il ama samaynta hotel ku yaala, dee waxa fuul ku dhiga waa Soomaaliya, fiisa ku joogaan. Horta maaha dadka Soomaaliya ka dhexdeeda ka taga dad. Mawlid, maya, waxyaaba wax ka dhigaan kuu sheegaya ninkaas ee la yaabka inaga magaraasna uu soo la soo istaago ummadda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: annaga ayaa wax xidhitirna, mana sheegasho, waa mana sheegashadaan ka hadlaya. Annagaa wax xidhitirno, ciidamadeeda idiin dhinta. Ciidan Soomaali dee ilaa weligeed maalin may odhan, kamay codsan ciidan. Ciidan iska soo gala weeyaanoo iyaga howlahooda ugu jiro oo burburiyo oo howlahooda ugu jira, waa ciidankaa Etoobiya ku jira ee maanta la leeyahay madaxweynaha war ka saar dadka ee aan naga saari karina, dadka xoogga ku wada hayste uu kii maalintii dhowtay lafta garan lahaa waa la haystaa.
Waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay saaxiib. Waan kusoo noqon doonaa, dad badan baa dooda ku jira. Duuliyaan markaan siin doonaa.
Ma hortaan ku dhameeyo Mawlid, horta Mawlid aan ku dhameeyo.
Aan ku yara.
Ma inaad waa kugu soo noqonaya, waa waxa weeye codkaaga igu soo noqonaya, ma ogtay, si fiican kuma maqlaya markaa mid yar gar.
Aniga ma maqlaysaa?
Ah.
Waliyo horta arrintan waa horta waa arrin international ah weeye, waa arrin caalamiya. Arrintan Soomaaliya marka la eego waa lagu garaacay miisaskii caalamka, hadday Qaramadu Midoobay noqoto, hadday IGAD noqoto, hadday African Union noqoto. Soomaaliya waxay ka heshay warqad yaro taagtaagan oo ma garanaysa, hadallo yarar oo taagtaagan loo Soomaaliya wiilinaya Jaamacadda Carabta.
Sax, waa gartay.
Masar waddanka la yidhaahdaa Soomaaliya waa adigoo erkaysa meesha waa kii ku bahdilay. Campaign buu ku galay Xasan Sheekh.
Waa gartay, sax.
Wuxuu yidhi: waxaan miskiinka ee ag jooga, buu yidhi, ilaa hadda, buu yidhi, ilaa hadda ma qadeeyo, sidaasoo kalea noqonaysaan, buu yidhi, haddaad igu kacdaan. Campaign buu ku galay. Itoobiyana kama hor iman karo oo nolosha Masarba waxay ku xidhan tahay Nayl, wabiga Naylka la yidhaahdo. Markaa arrimo diblomaasiyadeed iyo waraaqa iyo xeerar caalamiya oo Etoobiya iyo heshiis webiga Nayl oo marna yidhaahdo naga qalleeya oo Etoobiya mooyaane ma taaban karo arrimaha Etoobiya. Hadday Soomaaliya 30 sanay rogaysi, weligeed bay gacanta kula jirtay. Maalinna kama hadli karo ninka Masriga ah maalin, waayo waxaa ku xidhan nafta Masar buu hayaa ninkani, biyaha Masar galaa. Soomaalidu been bay isku sheekaysaa.
Waa gartay, sax. Marka
Qadiyadanna waxa weeye, war ninka Xasan Sheekh la yidhahday Xamar fadhiyaay, anuu nin reer Somaliland baan ahay.
Waa gartay.
Waan xishooday 30 sano inaan si kasta oo aan aqoonsi ku raadsan karo inaan raadiye ahayd. Waxa ugu weyn aan aqoonsi ku raadsan karayay inaan yidhaahdo Great Soomaaliya oo soo noqotay waa threat ku ah Geeska Afrika ayaan ka xishooday inaan idhaahdo. Oo laba Soomaaliya 60kii samaysatay, 1964na dagaal bay gashay, 1977na dagaal bay gashay. Qodobkaasaan ka xishooday inaan idhaahdo Geeska Afrika threat bay ku tahay Great Soomaaliya, waa in la kala jaro. Wallahi dunidu way la qaadan lahayd. Waxaasa jira Soomaalida baktigaa ha odhanin ayaana cadaawad kala dhex qaadine, iyadoo isjeclaa kala go'do. Maanta maxaa jooga?
Aduu marka aduma waxaad rabtaa marka Ethiopia inay badda qaadato, ilan badda ay inay qaadatay rabtaa, ma arrintaasoo taageersanta marka?
Etoobiya bad ay qaadanaysaa ma jirto, waa la kala kiraysanayaa, waxbaa la kala bedelanayaa. Maraboobta Muqdisho ee aan meel lagu socon ee guntiga noo gashay waa wixii aanu ku tuurayna maanta, waan ku tuurayna. Maxaa hadalka loo saarnaanaya?
Waayo, waa mahadsantahay.
Dadka reer Somaliland labaha soo galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka reer Somaliland labaha soo galaan inay aabba Xasan Sheekh inta yidhaahdaan, Muusena dilaan, calanka buluugana Hargeysa ka taagaan, garay Soomaaliya taageeraan today caawa ay aabba Xasan Sheekhna qaadaan waddadaa.
Iyo inay geed kasto ka boodaan oo ay aqoonsi ku helayaan. Maxaa Soomaalidu ay xaydhi jecli bedhi jecli nuu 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 loo hayaa? Meesha qadiyad baa taagan 65 sano ayna hor taagan. Labadaa la soo galo.
Waaye, marka adigu Etoobiya taageersanta soo maha oo inay meeshan timaado oo badda la wareegto ee taageersan?
Arrintani waa arrin ku salaysan Geeska Afrika. Somaliland meeshaa way kiraynaysaa. Etoobiya baahi weyn bay bad u qabtaa. Waan kaa kirinaya, maxaad aqoonsi ka kahaysaa baan ku yidhi. Aniguna waxay tiri, aniguna waa ku aqoonsanaya, Geeska Afrika saameyn baan ku leeyahay, African Union, IGAD, wixiiba gacantan ku hayaa, soo gala.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa taa shaqadiina wada ilaa Maraykan bay ayay arrimihii socdaan. Qaramadu Midoobe waa taa laad ku soo dhufatay Soomaaliya, tiri IGAD iyo ku noqda xaafadihiina. Ma fahmaysaa?
Waay, Mawlid baan siinayaa, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid noo yara gal. Waay Mawlid, waad maqlaysaa wiilkaas. Horta Somaliland heshiis ma geli kartaa? Heshiis noocaasa ma geli kartaa? Yaa mas-uul ka ah heshiisyada noocaasa? Qodobkaa ka hadal, arrintii coalitionka iyo inaanay cid haysan balna laga hadlayna raygaa ka dhigay.
Horta Mawlidow, dee dad waaweyn bayno, wadamo hore u marayna jooga. Adduunkuna maanta waa casri. Waxa Aqalka Cad laga qoro ama Aqalka Cad lagaga hadlo sikin baynu helnaa, hadday Twitter noqoto iyo maaragtay hadday maaragtay warbaahinta caalamka noqoto. Dadkuna waxa fiican inay caqli iyo maskax fayo ku sheekaystaan. Mushkiladda maanta inagu dhacday waxa weeye, marar badan baa la yidhi ictiraaf baynu ku helaynaa waxaaya waxaa haddaynu reer Somaliland. Waxaan xusuustaa Gini Kara Koro maalintuu u dhoofayay Muuse Biixi, wuxuu yidhi ictiraaf baynu helaynaa. Gini Kara Koro buu tegey, dayuurad baa lagu qaaday. Waa tii dayuuraddii lacagtii loo qabsaday meliya barka la bixiyey. Waynu ogeyn qaladaadka dadkan haysta. Waxaa ka mid a ictiraafka dalma bixiyo. Soo Suudaan baa tiri waynu kala go-aynaa haddaynu heshiin weyno, waxbaynu qoranaynaa khayraadka dalka intaydin xigtana idinkaale, 35% ana kaale. Heshiis baa lagu galay, adduunku saasuu ku kala baxaa. Horta wax ictiraaf oo badan Etoobiya ay keenaysaa ma jirto. Etoobiya bil ka hor waxay bixin weyday lacagtii bangiga adduunka ee dulsaarka ahayd. Waa markii lixaaday dib u dhigto lacagtii bangiga adduunka ku lahaa ayay dhigtay. Iminka darhaad Abiy Axmed Imaaraadku ku yidhi deyntaadiina aad isoo ku samaysan wadankana maal gasho, Imaaraadku lacag weydiisanayay. Etoobiya dagaal baa ku socda, dhaqaale xumaa ku dhacday. 100-ka dollar wuxuu ahaa 1200 oo riyaal, maantana wuxuu marayaa 12,000 oo bir buu marayaa. 12,000 oo bir halku u guuray waad garanaysaa, halkuu ka tegiyo halkuu tegey. Etoobiya dhaqaalaheedu wuxuu Jarmalka iyo China iyo Turkiga saddexdaasaa maalgashaday Etoobiya, beera ka samaystay. Saddexdubana lacag dambe may gelin sidii dagaaladii Tigreegu uga dhaceen. Waxoodii bay doonayaan cid ay ka iibiyaan, ay lacagii ka qaateen billioniska ay geliyeen. Etoobiya arrinkeedu waa taa. Tan haddaba waxaa timid Xasan Sheekh ee ah inuu isbahaysi haysto. Xasan Sheekh United Nationka Soomaaliya UN way kaga adkaatay. Ingiriiska, Maraykanka intuba waxay isku raaceen iyo China iyo Ruushku inaanay Etoobiya xaq u lahayn inay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyadoo qawaaniinta caalamiga iska indhatiraysa ay gasho. Waa kow, taas waa taa. Badii hore ee Somaliland ee maaragtay Berbera BDO Xasan Sheekh baa siiraayoo saxeexay. Ninkii ogaa wuu ogaa, kii kale aan ogeyna dee dumarkaa la sheekaysto. Taas waa taa. Heshiis caalami hadday la gelayo, dowladda federaalka ee markaa jirta, maadaama aynaan kala bixin, ayaa saxeexa iskale. Laakiin heshiisyo hoosaa jira oo ka hay-adaha ah iyo kan kale maaragtay waxqaybsiga ee wadanka lagu maalgelinayo waa lala geli karaa hay-adaha iyo waxaa. Laakiin haddii dhiib weyn noqoto, dee dowladda federaalka baa kii hore BD walba saxeexda, tii la ogaayo inuu ogeyn. Etoobiya hadday dan inaga leedahay, 19kii ay ka qaadatay BD walbay ka baxday oy soo celisay, tiri ima anfacayo, uma baahni, kharashna uma hayo. Horta Etoobiya cid ma aqoonsan karto, African Unionkana wax ma siiso. China dhisay daarta weynay ku jiraan, qof walibana codkiisuu ku jiraa. Shirkii Uganda ka dhacay waad arkaysa, madaxweyne Yoweri Museveni siduu Etoobiya ula hadlay Etoobiya, wuxuu ku yiri in wadan Afrikaan maanta ku xadgudbaa 24 waa ceeb buuri.
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay arrin kaloo ka duwan tii Etoobiya. Hadalkii uu si dibicsan u dhigay. Aabe Axmedna wareysigan baarlamaanka ka hor wareysigii wuxuu bixiyey, wuxuu yidhi ma rabno inaanu xoog ku qaadano, ma rabno inaanu ciidamo u isticmaalno Somaliland ama Soomaaliya. Waxaan rabnaa walaaltinimo iyo wixii waanwaanaynu ku heli karna bad inaanu helo, maadaama aanu 120 milyan kasii gudbayno. Marka barigii horuu maalmihii hore isticmaalay wuu bedelay. Arrinta maanta Etoobiya kusoo socotaana waxa weeye, waxaaba laga baqanayaa in Etoobiya burburto. Wasiirkii arrimaha dibadda is casilay, wasiir ku-xigeenkiibaa is casilay, kii sirdoonkaa laga qaaday xilkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa baxsaday.
Sultan, salaam waa dhammaantiin salaam.
Waa kaa qaaday walaal. Etoobiya iyadaaba burbur ku jirto maanta Amxaaradii ay magaaladii shanaad qabsatay.
Waa gartay, sax. Marka Etoobiya iyadaaba burburaysa baad leedahay oo waxbana aqoonsi meesha ma jiro. Aqoonsiga ta kale meesha uu ka raadinayo ninkan iminka dee Duuliye uu leeyahay Etoobiyana aqoonsanaysa iyo aqoonsiga Soomaaliya ku xidhan yahay baad markaa adigu aad tiri, soo ma?
Aqoonsiga Soomaaliya ku xidhayo inaanu idhaa walaalhaan kala baxno, uun isfahmi weyne, dhibaata inaga dhex dhacday, isma fahmayno. 60-kii inakaas ku nimid inakoo waxba kala qoran. Maantana walaala, wixii khayraaday waddanka ku jira haynu qaybsano. Ceeb maaha inay dadku khayraadka wada qaybsadaan, laakiin haynu ku kala go'no inaynu laba dowladood noqono. Baarlamaanka federaalka ee ama kan jooga ama ka dambe imanaya ayaa haddayna idhahaan waanu ictiraafnay Somaliland oo dal baanu ictiraafnay, cidina hor istaagaysaa ma jiro. Laakiin walaa Maraykan baayna siin karin, walaa UN tayna siin karin, walaa Etoobiyaana siin karin, walaa Jabuuti baana siin karin.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale nagu soo birtay, soo dhawaada. Niyo mala report baa nagu socday, shaashada noo yar garaaca. Waay, president, waad maqlaysaa waan filayaa arrinta aqoonsiga wiilkan.
Mawlida waa ku salaam, Sultan.
Waa ka qaaday saaxib, soo dhawaada. Waay, horta arrinta aqoonsiga uu ninkan leeyahay Somaliland bay.
Walahi, salaamullahi mo Sultan, long time.
Ah, waa long time saaxib.
Aniga sultaanka kula hadlayo, salaamullahi.
Sultan, waa ka qaaday, soo dhow. Waay, president baan ku
Sultan iga hore, Sultan, Sultan iga hore, Sultan iga hore. Sultan hore. Okay, Mawlidow, anaga hore sultaanka.
Falanqaynta horta isku soo xidhay president aad la
Mawlidow, waxaan ka soo gaaray aqoonsi baan ka soo gaaray.
Wax yar waa lagu
Wax yar ukaadi, wax yar ukaadi. Shaashadan inoo garaac saaxib, beel waxba inagu socday qaar baa sida haye.
Hay, okay. Sultan, madax waxaan ka soo gaaray madaxweyne kaadi.
Harashiikow.
Ah.
Waxaan siinaya president baan siiyey, adaa ku tagay saaxib.
Hay. Hay.
Yar gal ha.
Horta niyo waa mahadsan tahay. Ninka walaalkay Mawlid baa si fiican u dhigay. Maasha Allah, aqoonsigu meeshuu jiran isagaa tilmaamay. Runtii si fiicanna arrinta u faahfaahiyey. Marka Mawlid waa mataqaanaa waxaan leeyahay saaxiib, si fiican baa u dhigtay, waa mahadsan tahay. Waxaa soo haray arrintan hadda walaalkeen Duuliyeena khaladkaas uu ilaa hadda fahansan yahay oo ah malay maqlaa?
Si wanaagsan baa
Ilaa hadda uu fahansan yahay, uu isleeyahay Ethiopia waxay ku siinaysaa mataqaanaa ama cid siin karta aqoonsi. Fiiri, Ethiopia iyo xataa hadday wadamo kale ku raacaan, dhowr kaloo wadan hadday ku raacaan oo dhahaan waa aqoonsananaa, macnaha waxaas aqoon ha waa Somaliland, macnaha waxaas aqoonsi ma noqonayso. Okay, hadda wadanka Taiwan wadamo aqoonsan, wadamada aqoonsan macnaheedu ma ahan inay Taiwan tahay wadan, ma noqonayso wadan, mana ahan macnaha waa qeyb ka tirsan China. Haddaani baasaboorkooda waa arkay, waxaa ku qoran Republic of China, gudaha waxaa kaga sii qoran Taiwan. Macnaha the Republic of China ku qoran waa passport Chinese, and then hoos waxaa kaga qoran Taiwan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega, wadan ma noqonayso Ethiopia hadday ku aqoonsata xataa. Laakiin maxaabaad adigu hadda u khasbaysaa Ethiopia iyadii baaba la soo taagan? Waa markii labaad mise saddexaad baan u malaynaya hadda uu 2 asbuuc gudahood ku celinayo inuu aqoonsan yahay midnimada Soomaaliya. Okay, maanta ugu dambeysay uu hortiisa baarlamaankiisa ka leeyahay midnimada Soomaaliya hore waanu u ilaalinay, waanu uga shaqaynay, haddeertaana waa ka shaqaynaynaa midnimada Soomaaliya. Isagaa la soo taagan. Marka adigu xaggaad sanka ugu gelinaysaa horta? Tan waxaa soo hartay ah waxbaa la kala karaystay. Horta aniga waxaan qof walba oo xataa dadka nooca heshiiskan taageersan oo kasoo jeeda walaalahan Somaliland, waxaan dhihi lahaa waxaad samaysaa, macnaha adiga markaad Somaliland wax la raadinaysa, waxaad raadinaysaa wax aad haysatid in wax kaaga ziyaadaan oo waxaad haysatid wax ka wanaagsan ay macnaha ku wanaagsanaadaan, laakiin in naaqus uu kugu yimaado dee kama shaqaynaysid. Meeshan waxaa yaala dekeda Berberaad haysataa, investment 500 milyan aa ku baxay. Dekeda Berbera waa source-ka keliya ee dhaqaale ee Somaliland. Ninku dhahaya dekeda Berberaan xiraya oo deked baan ka ag furanaya, maqaaxi baan ka ag furanaya, tii Berberaan xiraya, tii Jabuuti baan xiraya, adigu sabab aad u leedahay mataqaanaa danba igu jirta? Macnaha bal haddii aad sababeyn kartid danta dhaqaale iyo danta mataqaanaa xataa faa'iidada adiga kuugu jirta in Ethiopia dekada yeelato, bal anu waan jeclaan lahaa, Mawlidow walaalow, in la siiyo walaalaheen dadka arrintan u doodaya inay qaab caqli ku jiro, aqoon ku jirto, deganaan ku jirto, inugu faahfaahiyaan dantan ay ka sheekeynayaan. Dan dhaqaale kuma jirto, waa ujeednaa. Dekadaadi baa dekad laga ag furay. Qof ka imaanaya kilil shanaad ha noqoto ama Ethiopia fog ha noqotee oo Berbere imaanaya ma jiro. Kulli dekada aad siisay bay wada aadayaan. Adi dekadaadii cunaqabateyn baad saartay, tii Djibouti cunaqabateyn baad saartay. Marka dan dhaqaale kuguma jirto.
Horta bal qodobka ha ka jawaabo ee aad si wada tide. Horta Duuliyow, bal dhaqaalaha, economicalka, socially, bal waxa faa'iido ku jira u sheeg, politically, economically and socially. Saddexdaa qodob uu sheegay, bal usoo koob, president.
Horta niyow, waan hadalkiisaas waan ka jawaabayaa. Horta heshiiska sida wixii dee haddida Abiya aaminayso, wuxuu Abiya ku yidhahda haddaad aaminayso, wixii ay Somaliland ku tirahda haddaad aamin, aday ku taallaa. Etoobiya horta ciidan badeed bay dhisatay, dalka Faransiiska la yidhahda u tababarayo, qandaraas ku qaatay.
Saldhig waxay rabtaa badeed ayay rabtaa oo ay danaheeda ka difaacato. Dekadda Berbere ee isticmaali doontaana, dekadda dalku isticmaali doonaana waa hal deked, waa dekadda Berbera. Deked kale oo ay dhisanayaan, ay waxooda kala soo degayaan, waa sida Somaliland iyo dadkii ku matelaya ay noo sheegeen. Horta waa sidaa. Qodobka kale ee aan doonayana saxo, wuxuu ninkaasi yidhi adduunka aqoonsiga Xamar baa haysa. Waydaan aqoone aqoonsigu waxa uu ukaadi kelmaddaas ukaadi ukaadi kelmad maya Ameerikaas ka daba tagay waan kuu soo dhigayaa, waan kuu soo dhammaynayaa. Haddaan kuu sheegaya, waan ku barayaa sababta dunidu u tiraahdo dalka aad dalka hadalka sug, dalka aad ka go'aysaa sababta aqoonsigiisu muhiimka u yahay.
Sultan, wax yar u kaadi, Caasim, Horta hadalka soo koob, su'aal baa lagu weydiiyey.
Waan uga jawaabay tii.
Taa kala aadin, sug sug, tii hore aan rabaa inaad iga
Tii waan uga jawaabay.
Tii hore igu noqon, sug sug.
Waayo, waan ku xijinaya. Horta su-aasha ka jawaab, su-aasha inaad si wanaagsan uga jawaabto.
Waxaan rabaa Mawlidow.
Waan uga jawaabay dee.
Mawlidow, maya, sug sug, su-aashaan rabaa inaan kuugu celiyo. Maya, sug sug, su-aashaan rabaa inaan kuugu celiyo.
Hal mar ku soconi sax.
Maya, rag baa hamuun qaba hadalkan. Waxaan rabay su-aasha ninkan uu ka booday inaan ugu celiyo oo ah, walaal fiiri, fiiri, waxaan ku iri ugu dhigaya oo u fahantid, haddii heshiiska Ethiopia lala galay uu yahay heshiis commercial ah, macnaha deked ganacsi iyo military base haddii siinayo Lughayo iyo Saylac, markaa dekeda Berbera ma ku tahay arrintaasi nusqaan? Ma ku tahay Somalilandna cunaqabateyn dhaqaale ma ku tahay?
De hadalkaygu xaguu kaa dhaafaya? Ma jiro baan ku yidhi, deked waa saldhig ciidan.
Hadday tahay baan ku sug sug, ani hadda hati kale kaaga dhigay. Waxaan ku yidhi hadday tahay sida anigaan ku dhigay, fiiri, hadday tahay heshiis dekadu, hadday tahay deked dhaqaale iyo mid military, hadday tahay heshiisku hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid military oo Lughayo iyo Saylaca, markaa dekeda Berbera ma ku tahay nusqaan iyo cunaqabteyn dhaqaale? Su-aasha iga jawaab.
Hoos u dhac.
Su-aashaada waxa weeye ekaadi, su-aashaadu hadday mala awaal tahay oo lacalla ay tahay, dee lacalla lagama jawaabo dunida. Waxa laga jawaabaa waa wax qoranood aragto iyo wax dhacay ayaa laga jawaabaa. Lacaladii weydiinaysaa, lacalla waxay tahay lacaladii ukaadi, lacaladii weydiinaysaa markay brofesorada Xamar leeyihiin Somaliland Etoobiya uma baahna, waxay u baahan tahay Garacad. Markay u baahan tahay waxa waa lacalla. Marka lacalla uma baahnin, waxaan u baahannahay facts iyo wax lagu heshiiyey, wixii Somaliland dadkii matalayay ay inoo sheegeen. Aan qodobkayga kala raacsado, su-aasha qodobka kala raacsada ee aqoonsiga waa idinka baxayaa.
Wax yar u kaadi waay. President waa kugu soo noqonayaa, madaxweyne ikaadi. Waxaan siinaya Caasim siin doonaa. Harashiikh baa ka soo reysida. Waa ku soo noqon doonaa su-aashaasna, waan ka jawaabi doonaa.
Inaan ogsinaya xiraala inaan horta labadaa nin hadalka isku celcelimo wanaagsana. Waxa wanaagsan dad sida Sultan Mawlid uu sheegay, dee waxaa la qaybiyaa wanaagsan oo marba qof qaato.
Ah, way noo soo soconaysaa doodu, sax.
Haa, inaadeer, horta labadooda mid baan kula sheegayaa. Horta number 1, ninka la yidhaahdo president wuxuu yiri aqoonsigu wuxuu yaalaa Soomaaliya iyo Muqdisho.
Muqdisho yaalla, sax.
Okay, taa waa ka diiday. Duuliyana waxaan ka diiday, wuxuu yiri dekada ee nimanka saldhig military baan siinaynaaye, dekad siin mayno. Etoobiya muhiimiyadda ugu weyn ay raadinaysa horta waa dekad inay hesho, ay kala joogto iyadoo xor tahay, kabacdina saldhig military ay sii hesho.
Waa gar oo qodob haye.
Importantiga ugu weyn horta waa dekad inay hesho, kow, ay xor tahay.
Waa garta.
Labo, waa inay saldhig military hesho. Labadaba marka waa isku jiraan. Marka dooda ku doodayo uu leeyahay dekada Berberana waxbay kala soo tegayaan, Lughaye silacana saldhig military ka dhiganayaan, ma shaqeynayso. Markaas waa laba dekedood, nimanka laba dekedood lama karin.
Presidentka maxaad ku diidantahay marka qodobka? Maxaa isaga ku diidan?
Qodobkan ku damarsan ku sheegaya, haddii intii Somaliland la oran jiray ee Ingiriisku gumaystay ay mid ku noqon lahaayeen, maanta gooni isutaagga ay ka midaysnaan lahaayeen. Dee markaan kuleeyahay inta degan waa garanaysaa, waa qabailaa degan, Harti baa degan.
Ah, hartigaas Sool.
Ayuu ma jiraa. Haddii intaas hal fikir ay hal mabda lahaan lahaayeen oo ah gooni isutaag uu shaqayn lahaa, Xamarna khasab bay kaga dhigi lahaayeen.
Marka aqoonsi ma yaalla, adigu waxaad aaminsan tahay?
Waxaan leeyahay Xamar maxaa laga doonaa?
Aqoonsi ma yaalla Xamar baad leeyahay, Somaliland ma yaalla.
Waxaan leeyahay maya, waxaan leeyahay Xamar maxaa aqoonsi laga doodaa? Intii deegaanka wadagneed baa waan isku ogolayn be. Horta Xamar maxaa laga tagaa horta?
Inta Xamar horta Xamar ilaada waxa ka horeysa in heshiis lagu yahay goonistaagga Soomaa horta, Mawlid.
Ha, waa gar.
Hadda maanta labada waa nahay hal baa naga dhaxaysa, halse waxaa aan qaadno, anna waxaa kule aan maalno.
Waay, markaa soo koob doodaada. Waxaad leedahay Xamar Somaliland aqoonsi kagama xidhnaa, laakiin hartiga degan Somaliland ee SSC oo kale ayuu kaga xidhayay baad leedahay, soo ma?
Exactly, Samaroonka iyo cid degan iyo waddanka hadda keliya maahan.
Adeed adeed, way u baasan tahay.
Dadku inta ku heshiiyaan waa socon karaan, laakiin marka way masaaq keliya kala aqoonsanaya, way cadayne.
May, waa Ciise iyo Samaroon iyo hartiga ayuu kaga xidhan yahay.
Ma ogola Samaroon baan ogolayn, Cid kale ogolayn.
Midoobaan dee arrinta Somaliland way.
Marka ma qabiil baa la aqoonsan karaa? Marka ma hal qabiil markaas aqoonsi Xamar siin kartaa marka yahay?
Waay, taas waa dood kale. Waay, bal mara Caarshaan siin doonaa, birisirkan uu kusoo noqon doonaa iyo Mawlid iyo doodaa, balse iyaguna u arkaan. Waay, Caarsho, waad maqlaysaa, Harashiikh wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland kuma xidhna Muqdisho, waxa yaalla ma jiraan. Dooda kale ee dekedana waad maqlaysaa, ninkan uu leeyahay dekeda waa la kareeyey oo faa'iiday keenaysaa, inkastoo aanu inoo sheegin faa'iidada ay dekeda Berbera way xidhamaysaa dhaqaale ahaan, waa loogiyey faa'iidadu heshiiska.
Aad iyo aad Wuu salaamay long time, saaxiib.
Waa sida. Aad iyo aad, long time, long time.
waan Salaamayaa.
Aad iyo aad.
Muran isku indamaysay. Marka taa kasoo gudbo, Mawlidow, laba qodob baa laga hadlayo. Labada qodob oo laga hadlayo, labada waxa la rabaa inaan si fiican u iftimiyo oo marka midub 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo kusoo koobayo. Tan dekeda iyo base military Ethiopia siiyey, ninkan dowladda wuxuu yiri nimankan base military unbaa la siiyey Ethiopia maahe, lama siin deked.
Sax.
Waar Abi Axmed waxay meyd maxaa ugu dambeysay? Wax dhaha meyd maxaa ugu dambeysay? Maanta ugu dambeysay maanta saddexdii galabnimo warkuu soo saara, weli afkiisa ka yiri baa hadda ugu dari karaa, weli fuida ugu sheegi karaa. Maaha wax kale, maantadan ugu jirno baa wuxuu yidhi adduunku, wuxuu yidhi mataqaanaa adduunku qofkii awood leh baa guuleysta.
Toos buu hadlay,
Awood baa ku qaadanayna ama hanti ku qaadanayna ama xirad. Waa maantadan ugu dambeysay.
Waa gartay.
Etoobiya weliba lagu hayay waxaan maahee 700 sano wuxuu u doosay waa sayac. Taas qof walba qofkii caqliga og yahay iyo taariikhda iyo historiga iyo wixii laga qoray adduunka la socda. Abi Axmed bishii 11aad wuxuu yidhi haddii aanu waayo ereyga waxa kaga tegay maalin barnaamijka xirayay, ereygii xeelsaasi kaga tegay waxa weeye haddii anigu waayo carruurta helaysa Hadda maalinta dekada xataa lama sixin, lama haweysanayn.
badda. Sax.
Hadda anigu waayo carruurta helaysa.
Waa gartay.
Marka horti taas waxaa loo jeeday iyo wuxuu ka hadlayay inta waa ogaa inay ahay Jabuuti ahayn iyo Eritrea ahayn, inay Suudaan ahayn, inay tahay in Soomaaliya iyo baddan iyo inta ku doodaya inay ahayd Saylac oo marka xaqiiqada laga hadlo dee qofkii dhalinyaro ah oo meshiisa taas waa la ogyahay. Jabuuti iyo nimankan ee Somaliland Muuse wuxuu u saxiixay 20 kilomitir oo 20 mayl ah oo badda ah militariya iyo dekad u saxiixay.
Waa gartay.
Taas waa la ogyahay, taas hadal badan kuma soo.
Marka qodobka waxaad leedahay deked buu ka hadlayo, deked
Laakiin waxa wey marka bointa kusoo laabanaya.
Aqoonsiga Somaliland dood laga dhaliyey.
Bointiga labaad kusoo laabanaya taas
Ay, adigu maxaad u aragtaa? Sax.
Aan waxa u arkaa haddaad bointa kusoo laabto, war meel yar baa kasoo qaadanaya mawlida, meel yar baa tusaale yar baa soo qaadanaya mawlida. Markaad dukaan haystid oo anuu ganacsata ku ahay oo dukaanka wax ka qaato oo dukaanka bagaash ka qaato oo kugu dhaho mawlid bagaashkaaga sanad baa wax ka qaadanayay, 10 sano wax ka qaadanayay, mawlid meesha wax ka soo tus aniga igey aan kasoo iibsatay alaabta, ay u dhahayd war maya kuma geenaye, aan ku dhaho war lacag yar baa ku siinaya meesha ay geey lacagta kasoo qaadatid iyo bagaashka, ma China, ma Philippine ba, ma Thailand ba, ma Turkiga, ma Taiwan ba aad igeysid, dee maalinta dambe kugu soo noqon maya adiga. Markaa ku dhaafo waxaa leedahay waree xagee aadi sultan, mase wuxuu leeyahay war meesha ay geysid baa kasoo qaatay alaabta, aduu lacag baa dusha iga saaraysay, maanta meesha aad lacagta la'aan tahayd baa kasoo qaatay, China kasoo qaatay, diyaarad baa raacay ama Turkiga kasoo qaatay, soo maaha? Oo si cadiga qofku bini'aadamka u fikiro.
Waa gartay.
Marka dekedan nimankan u baahan yihiin Ethiopia hadday helaan 99% 200 waa xoolihii ka imaanayay ee reserve area ama dowlad deegaanka Soomaalida waxay imaanayeen Saylac. Maaha lagu hayo waxa laga sheeganaya Saylac imaanayeen, Saylac ka dhufayeen, Berberay imaanayeen, Boosay imaanayeen, Xamar bay aadeen. Hadda xoolaha laga dhoofiyey reserve area waa war dekada Berbera. Haddeer markaa ku dhufatid haddeer YouTube-kiiya ku saarsaa maxaa 2003 laga soo saaray, maxaa laga dhoofiyey?
200,000, 20,000 oo halaad, 30,000 oo neef baa laga dhuufiyey buu kuleeyahay hal habeenkii ciidda ama Ramadaanka. Maanta imaamaysa maalintaas ma jiriso. Qofka Itoobiyaanka in Cagjar ama ninka ka jooga wuxuu ku khasban yahay inuu raaco dowladda Etoobiya iyo dastuurka Etoobiya iyo xeerka dakhliga Etoobiya, inuu ka dhoofso Saylac ama Luqyiya meesha loo dowladda Etoobiya cashuurka ka qaadayso.
Waay, markaa Sultan, bal soo ururiyo aqoonsiga la sheegaye ee laisku haysta laftiisuna.
Aqoonsigaas marka soo kuufiyo horta tan waxaa ka gudbayaa Etoobiya haddii ragga dekad ku hesho Berbera iska daaye, war boosta xirmanaysa. Waxa sida xaqiiqda ah xoolaha ugu badan waxa la Berbera laga keenaa war safe area. Taa marka gudubno, qof walba caqli uu ogyahay. Tan labaad waxa weeye aqoonsiga. Ninkaas president waxa ku raacsanahay wuxuu yidhi aqoonsi wax Xamar. Nin yar baa ka hadlay, wuxuu yidhi aqoonsi Xamar ma hayste, Hartiga iyo waxaan isku haystaa waa meeshan jiddan. War waxaan waa qabiile iyo dad isku haysta iyo wax iyagu isku haysta iyo dhul iyo deegaan iyo wax ay ka dhexeeyaan weeye. Dowladnimo waxay taala Xamar. Etoobiya waxay ictiraaftay Eritrea, ictiraaftay Eritrea, ictiraaftay Eritrea. Wuxuu ku bilaabay Eritrea, waxa Eritrea gooni bay istaagtay, South Sudan gooni bay istaagtay. War South Sudan yaa ixtiraafay oo qaramada horgeeyey? Eritrea yaa yiri waa dowladda tahay oo Ethiopia tiri soo ma?